Enjoy life, bro. Go outside, get sunlight, fresh air, and stay pure. It's beautiful, bro. You gotta cherish life because it can all be gone in a second. You can't take this kind of stuff for granted.
Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaad channelka iyo video cusub. Inta video gudagelin, obviously waa ujeedin isbedelka dhacay. So dadka aan TikTokgeyga iyo Snapchatkeyga ama Instagramkeyga ku xirnayn, you guys are surprised. Oh my God, waa qaylinosiina umaleynaa sida dadka qaar camal. Dadka qaar way ku farxeen markaan iska dejiyay tinta. Alxamdulilah, Allah hadda quruxa soo noqota, quruxdaadiya soo baxday. I'm like, What do you guys think? I think dad badanaa are surprised eh. Qaali, tinti maxaa u jirta? Waa kusoo daashay, waa kusoo tacabtay. Daalka waaye, tintan waa ka daalay, waqtigeeda wuu dhammaaday. I mean, new year, new me aan taaganahay. Ani waa itaqaanin dadka waxaa ah isbedelka jecel. Hal sano, hal sano, 2 sano waa xiisaa xiisoole ma jirin anaa keene. Wallaahi saaxib, been banii sheegay. Waa aragteen tinta ayaan 3 sano iyo bar ka hor waa xiire, coloraa mariyey, waa daayey, adan iyadoo deysanaan color kale sii mariyey. Adduuniyaa soo marnay. Dadka ila socdo ila socdaan. Anyway, videogan timaanayda marka katlin, this by new look 2026, new Khalid soo dhaweeya. Videogan titlekiisa uu aragteen timeyga adduunkaas dhan ku saabsanee. Videoganeet maanta hadda waxaan baabuurka ugu fadhiyaa saaxiibkay, my best friend, inaa soo dhaweeyo. Toronto usoo socdaa. My best friend waxaan is arkin 13 sano. I mean, meeq sana saaxiib mahay, laakiin almost, I think, 16 years saaxiib waa nahay. 13 sano mis arkin. Canada ii daba imaaday. Actually, Canada 2 sano jooga bas, isku magaalo ma deganeen, magaalo kale uu deganaay. So markiis ugu horeysa uu Toronto imaado. So maanta asaa soo dhaweyneynaa. I think wuxuu joogi doonaa less than 72 hours uu Toronto jooga. So vloganet soo dhaweyntiisa iyo baashaalka magaalada iyo adduunkaasay noqonaysaa. And yeah, I'm excited inaan arko. I mean, waa wada xiriiri jireen telefon, video call iyo waxyaabahaas, laakiin aragti face to face inaan isku aragno waxaan isku dambeeyay 13 sano, anagoo saan ka yar oo ka dayacan. Anyway, by the way, diyaaradiis xitaa meeqaa ka dhiman? I think literally like 8 minutes bas. Airport maku degdegani, waa iska aqaanaa inta lasjijiidaa boorso boorso, hebelo hebelo. Maanta Axad waa, jawi waa degan yahay and I look fresh. By the way, banaan inaa soo baxo waxaa igu dambeysay 10 days, almost 2 weeks banaan mu soo bixin. Waa iska xanuunsanaay. Sanadka cusub anoo xanuunsan uu soo galay oo caajisan oo xaalad kale ku jiro, laakiin timaha markaan iska jaray, xanuunkii iyo caajiskii iyo wixii way isla baxeen. Alxamdulilah, anoo fresh uu kusoo aaday oo jawigii ii saxmay. Marka let's go and pick him up. This vlog is gonna be nice. Yay, waan la wareegaysiin magaalada, jawiyaa gelaysiin. Wallah waa kana, he's calling me. U imaada umaleyna. So nii soo noqonaa, guys. Guys, maxaa idin aan airportka boojo waay manidhino. Waa imaada hadda 20 minutes, weli ma joogo banaanka u soo bixin, boorsooyinkiisu sugayaa. So yeah, and then hal ciladaa jirta meeshaan, meesha pick upkana ma istaagi kartid. 30 second ma lagu ogola xataa. Passengerkaaga hadduu diyaar ahayn uu hor baabuurka soo koraynin, ma taagnaanaysa. Security aa jooga, madaxay kaa galayaan. An waa kasoo tagaa, maba jecla inaa la tacaamulo hadduu qofka aan suu joogin. Meel parking ay leeyihiin, laakiin meesha dadka way necban yihiin imaadeen laana 5 minute u jirta airport inaa kasoo baxayd waaye oo meeshaan imaadid, meeshaan oo ku sugay. Anoo iska soo drive garayaa, jawigayga galaa. Markuu qofka soo baxo aan sugo, soo waco, markaasaa u tagaa jawi degan. Tartiibkayga waa fahmay aad. Waxa meeshaan waxaan ku noqday balaayaan ku noqosaa dad le usoo pick up gareynay. Anyway, waan jawi waa iska shidan yahay. Bilaha guys, timahan ka waran stylekan? Ani waa ku haystaa beemanii sheegaya. Neef ay igu soo foqo, culeys ay iga degay, culeys maalintii 2 minute aan ku sameeyaa tintee. 2 minute maxaa lahaa? Showerkaan kasoo baxasaan lees dhahaa and that's it. Waa ii samaysan yahay tintee. War waxaan dhahayniyo dadka raaxay ku jireen dhahay tima la'aanta ahay. Saan noloshaan maa ku jirteen? Maxaa ii kadeedayseen? Ani marka timaan dheer oo labada sac la sameyn. War waa islaam, waa islaam guys. Waa kana, waa ii jeedaan, qoraxda waa dhacday. Anaga waa soo raaxaysanay, ninka odayga waa soo qaaday, waa soo qaaday. Hadda magaalada u socnaa. Leje, soo dhawow. Maxaa leedahay?
Waa dhawahay,
Laandheere, war laandheera, intee sano, intee sano? 13 sano.
13 13 sano ilaa
Waa waree. Wax isbedela, wax isbedela.
Wallahi isbedel waa jira.
3 sano waxba
Wallahi sideen saaxiib, sideen aan wallahi saaxiib.
Same thing.
But it's good to see you again. Wallahi weligay Kuma fikiriniyo inaan Canada isku arki doono.
Sidoo kale.
Waa yaabanahay.
Wallahi sidoo kale. Ma
Wallahi waa yaabanahay. Ni horta dil nool waa la is arkaya, waa la dhihi jiray, like maanta waa xaqiiqsaday, waa xaqiiqsaday.
Xaqiiqa.
Alxamdulillah, maanta waa wada joognaa.
Xaqiiqa.
Adi beri oo dhan aa noo dhiman, vlogan waa dheeraan doonaa hadda. Kolley ninkan waa iska daalaya laan dheeraa. Meel halkana iska ayna iska soo shaahina, waa sheekeynayna, sheeko badan baa naga buuxday in la is update gareeyaan rabaa.
Sheeke isha.
Sheeki isha, sheeki isha.
Diyaar.
Marka waa soo update gareynaynaa, jawi deganaa geli doonaa, nala socda idinka. Kan berina waa idin dhamaystira, beri waa full day, full day oo magaalada Toronto la wareegayo oo magaalada tustoon legendka waa xamaasadiisa Toronto, caasimadda loo baxsada, caasimadda. Welcome, welcome Laandheer, welcome.
Hadhow.
Guys, meesha jawiga deganaa nimid, meesha maanta ay ugu horeysa guys, it's so nice. Shaqaf aa la dhahaa. Ninka Laandheera waa ka Laandheer, waxaa macnaha saa u fadhidid fadhigaa la yaabanaya. Caasimadda, caasimadda waa igaysaa kow. War qof meeshan waxaan ka dalbanay to go, maxay ka dhigtay? Qof daalan baa ku jirta niyo meesha shiftiga midhaa iyada ma lahayn shiftiga, waa lagu soo qasbaa u maleyna.
Overtime bay shaqeysaa laga yaabaa.
Ah.
Ama double shift.
Ninka odayga ah kafeegiisu soo qaata, ani matcha, aan reer kafee ma ihi, waa taqaaniin. Matcha, coconut matcha hadda ugu horeysa. It's nice. Niyo matcha maxaa u tijaabin weyse maanta?
Wallahi billahi awood. Sum waa tijaabinaya.
May beri waa qasab, waa tijaabinaysaa.
Insha Allah.
Ah, beri.
Saaxiibkaas waxaa iigu
Kaasaa ku dhacsiiya.
Wallahi maalin lama qosliyay caana caana. Marka maya waxaan daawanayay corn sweet.
Sweet, waxaan cadaanka oo dhan waa sweet.
Ha, waa coconut.
Because ani too sweet aa dhahay, in haddii ina isku qaso waay, matcha ina ku qaso. Bas ani waa jeclahay sweet.
Wallahi macaanka ku haysato.
Yeah, it's nice.
Anigu ni macaanka wadnaha ku xanuunay.
Aad oday baa tahay de.
Waa la
Ma laakiin meesha fiir, meesha quruxdeeda wallahi tusa guys.
Wallahi so nice.
Fiir guys, billah. Maqaaxidan Dubai laga leeyahay, annaga mar dhawaan loo furay. So nice. Laba location ay leedahay. Meesha qarashaa galay guys. Wallahi qarashaa galay. Inuu jaakadeeda gasta anoo gudu ku jiro. Sabab albaabkaas igu dilay maanta. Wallahi nafta ay saacad. Waraa 4 saac ku dhawaad maa fadhiya sheekeynay.
Almost four, ha.
Laa ilaaha illa Allah. 4 saacadood. 4 saacadood waa part one. Intee part hartay?
Three.
Musalsal ya musalsal. Waraa kafeega caawa laakiin waa kugu dhamaatay, hurdo ma jirto caawa.
Hurdo ma jirto.
Part two iyo three xaafada lagu sii dhamaystirayaa. Beri howl badanaa noo taalo, full day.
Hawl qaran.
Caawa waxaan rabnaa energy badan inaa urursano. Hadda intaa iska daba wareegayna casheenna waxaa la gaarayaa 10 iyo 11.
Ha.
Khalaas.
Almost waa bisale, waa hurdadii.
Waa dhamaatay. No, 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 no. Let's get out of here, man.
Hawl qaran.
Day one waa noo dhamaatay. Howl qaran.
Iyo 10 floor.
Yeah. Asxaabta waan la socdaa. Kuwan adin meel ku hareyna. Aakhira ku kala hareyna bis iyo godka.
Qofka
Daacada waa kuwan. Yeah. But this place Meeshaan waa kee la kafeegiisa waa le.
waa garbaxda ragga. Ha, waa fadhiya wallahi.
Yeah.
Ha, waa fadhiya wallahi.
Meeshaan qurux baa, laakiin I think waxyar qaali waa ka badbadiyaa.
Qacbiga.
Ah, waa ka badbadiyaa. Bas meesha qurux baa, jawigeedana waa degan yahay. Waa waree caawa waxaa la saamileel saamileel hurda ma jirto. War anigoo hooyanaan la soo bixiyey saaxiib, waana la casuumay. Waxaan la casiir time aadaysan. Casiir time aad diidayn anaga. Oo xaafadeena loo furay. Casiirta meel caan ah waa by the way, waddamada khaliijiga ka imaaday. Ana hadda ka hor aaday markay cusbeed meel foga u aadnay, 40 minutes, 50 minutes miya. Caawa adaa lagu soo baraa, lagu casuumay. Caasimadda afka ii gelino, Toronto caasimad ba ii dhaaf. Look at this. Casiir time waa kana. Gabdhahan soo casuumay. Oh, it's so nice. It's so nice. Hay hay hay. Ah baba, big bag waa ku hayaa adi. KitKat hebelow ee dalbatay. Kenya dalbaday waraa. Qof isku roon waaye kan saaxib.
Anagana iska dheh.
Hebelow pistachio. Sax kan ifur waa kugu casuumi saaxib. Halka gajiid. Alaabtan surprise wallahi waa yaabi doontaa, soco. Yep. This is my. Oh, this is nice. Waali ma aha. I love this.
Baa dabada u qabatay
Ah, kana wuxuu dalbaday fresh iyo waxyaabo healthy ah. Laandheera healthy.
It's not healthy.
Wallahi waa maalinteeda.
Hay, warkiisii xagee galnaa?
The middle.
Keerta kan pistachio waaye.
I think so. This one.
Keega dhexda ku jira si fiican soo qaado. Ay, aroos aroos ama la
Shaqadeeda ma wallahi.
Shaqadeeda ma u taagay.
Wuf agsiina wala.
Shaqa ma ah saaxiib, saas oo kale.
Wow.
Bismillah. Oh my God, bismillah.
Wallahi waa fadhiyaa. Markaas waa fadhiyaa.
Oh my God.
Ama inaga taagan.
Qof maxaa ka siiya? Laa ilaaha illa Allah. Aan kaa raacaysan baasha nadaniyo.
Go. Wallahi waa fadhiyaa.
Kan waa fadhiyaa. Keegi ma qaadid.
Ami macaan ugu dhacay.
Soos keliya qaadataa. Maadho cusbaa cabaysaa ciyiin.
Allah billah tallah uga
Kan Oreo waa, Oreo ma jecli.
Oreo ana jecel.
Cunaa Oreo.
Uu kan soo cunaa marka. Waa basilacay.
Hal xab inaa qaadid waa kaa afka gashtaa.
Waa waalan tahay.
Qof afweyna loogu talagalay. Waa kas Oreo tijaabi hadduu macaan yahay.
Adiga dhankaaga day saas ugu. Saaqadii waa adigaas waa leeyahay.
Ii qaada, ii qaada, khalaas. Waa isla faadi. Oh my God. I think mindi u baahan tahay. Mindi ku keena. Walaa mindi yar xagga yaalo. Haa, taasoo kale in loo gooyo rabaa.
Kan waa.
This is too sweet.
Ah, macaan saaid wey sama.
Qaada adi, waxaa kala reebin dee.
Maxaa kala reeba kala dhacday?
Asaaba kala haray.
Xagga lagu kala haray.
Warkiisii.
Wallahi fadhiya.
Waa kixishoon.
Waa dhaamaa kaa.
Nah, kan waa jeclahay adinka dee. Stop being haters, guys. Ilaahay ka cabso. Guys, I want to try this.
Wallah. Kana macaan yahay. Bas dheelitira dhanaanka iyo waxa. Cabdallah.
Kana haa, kana waa.
Yeah.
Ah, kana waa.
Abdullah kana waa.
Strawberry.
Oh, what are you doing?
Oh.
Stop playing.
Baalka dabada u qabto.
Masaxan tahay?
Qabo. Kulle waa ku haysaa. Afka ku soo dhaweeyay. Mise ma soo dhawaanaya? Kidaa ku qosliday.
Wallahi kana fiican.
Like strawberry gadani.
Laba midh baan saaraa.
Fresh
Cabdallah usikir ribaad yaa kaamiradaada ka leexisay.
Waxaa rabtaa inaa isoo bandhigtaan oo dayacanayo. Anoo meelaha carrada ila soo qabtaa rabtaa aqal la soo diro.
Kanaa ka helnay. Kan kuwa guriga u geynaa qaxootiga. Idinkaan liisoo gala liidana.
Maxaa ugu daleedahay? Maxaa ugu daleedahay qolyaha?